Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laalay go-aankii uu ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muude ku kala diray guddigii waa guddiga maaliyadda ee golahaasi shacabka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ka hor yimid kala diristii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude uu ku sameeyey guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay tahay in ay shaqadooda caadiga sii wataan, iyadoo gudoomiyaha uu ku eegay qodobo ka mid ah dastuurka iyo xeer hoosaadka uu ku shaqeeyo Golaha Shacabka marka uu go-aankani soo gaarayay. Gudoomiye Mursal ayaa faray guddiga maaliyadda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017-ka iyo miisaaniyadda sanadka soo socda 2019 ka hor inta aanu dhammaan sanadkan 2018. Sidoo kale waxa uu faray xukuumadda inay u hoggaansanto shaqada guddiga Golaha Shacabka ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxaa kale uu gudoomiye Mursal ku baaqay in la dhowro madax bannaanida baarlamaanka oo ah laanta sharci dejinta dalka. Qoraalka oo lagu sheegay inay ku socoto guddiga maaliyadda laguna ogeysiiyey guud ahaan Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ee koowaad iyo labaad iyo dhammaan hay-adaha dowladda, waxaa lagu yidhi in guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta la xisaabtanka hay-adaha dowladda ay sii wataan shaqadooda caadiga ahayd. Labo, in guddiga si dhaqso ah ay usoo dhammaystiraan xisaab xirka 2017 iyo miisaaniyadda 2019-ka ka hor sanadkan 2018. In warbixintii guddiga uu soo gudbiyey ay soo marsiiyaan hanaanka soo gudbinta warbixinada guddiyada si Golaha Shacabka loo horgeeyo. Afar, in xukuumadda ay u hoggaansanaato shaqada guddiyada Golaha Shacabka ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, dhowraana xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Shan, in la dhowro madax banaanida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo ah laanta sharci dejinta dalka. Qoraalka waxaa ku saxiixan gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrintan ayaa u muuqata inay caddeynayso go-aanka gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hor warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiskiisa lagu kala qaybsanaa waxa uu noqon karo, maadaama loo xaglinayay in uu la safan yahay dhinaca xukuumadda oo lagu eedeynayo inay gadaal ka riixaysay kala diridda guddiga maaliyadda, kadib guddiga maaliyadda markii ay keeneen warbixin ay ku sheegayaan in hay-adaha dhaqaalaha dalka uu ka dhex jiro musuq maasuq iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Jordan waxa uu kaga qaybgalayaa shir looga hadlayo dagaalka waxa loogu yeero argagixisada. Faysal Cabdilaahi ayaa inoo hayo.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan boqortooyada Jordan ayaa si heer sare ah usoo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale. Ujeedada socdaalka ay ugu tageen dalka Jordan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu ku sheegay inay tahay ka qaybgalka shir looga hadlayo iskaashiga ka hortagga waxaa loogu yeero argagixisada oo boqortooyada Jordan ay ku casuuntay dalal kala duwan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Shirkan ka qaybgalkiisa ayaa markii hore waxaa lagu casuumay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha midkood, ha yeeshee cudurdaar ay dhiibteen kadib ayaa suuragal waxa ay noqotay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka loo diro shirkaasi si uu uga qayb galo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha shirkan looga hadlayo, iyadoo la filayo maalinta berri ah in uu shirkan ka furmo dalkaasi.
Ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenka amniga iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed aanu kaga qayb geli doono, lagagana hadlayo arrintaas maalin walba ina haysata ee nabaddiidka iyo sidii looga hortegi lahaa, loola dagaalami lahaa. Waxaa lagu yidhaahdaa Caqaba Process, waxaana buddigu ah boqorka Jordan. Madax badan oo caalamka ahina oo ay kasoo qayb galaan, wadamo badan oo Geeska Afrika ayaa ka tirsan. Ujeedaduna waxa weeye iyo caalamkaba, ujeedaduna waxa weeye sidii laysaga kaashan lahaa ka hortagga Falalka abaabulan ee argagixisadu kowda ka tahay iyo sidii looga gaashaaman lahaa, loola dagaalami lahaa fikir ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo dhinac walba. Guulo badan baa intii qorshaha amniga qaranka aynu samaynay aynu ka gaadhnay in la wiiqo cududooda iyo xoogooda la jebiyo, laakiin weli waxay isku dayayaan in marba ay meel inagaga yimaadaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way guulaysan doontaa, cadowguna wuu jabi doonaa. Dadka Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Taasaynu ka shaqaynaynaa, taasay xukuumadda Nabad iyo Nolol ka shaqaynaysaa, taasaa madaxweynaheenu hormuud inoogu yahay uu ka shaqeyn.
Soomaaliya ayaa waxaa ka dagaalama kooxo Islaamiyiin ah oo Al-Shabaab iyo Daacish lagu magacaabo, kuwaasi oo weeraro kala duwan ka geysta xarumaha dowladda, sidoo kalena beegsada ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan. Shirkan looga hadlayo ka hortagga argagixisada ayaa Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigi doontaa dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku hayaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda.
Saddex ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka ama doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa ay walaac ka muujiyeen xaalado kusoo kordhay doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiintan oo kale ah Mukhtaar Roobow, Aadan Saransoor iyo Ibraahim Macalin Nuur ayaa sheegay in kusimaha madaxweynaha Cabdulqaadir Shariif Shuuquna Maye uusan sharci ku fadhin, sidaas darteedna wixii ka dambeeya 8-da bisha Diseembar aanu sii hayn karin xilka kusimaha, taariikhdaas oo ku beegan maanta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Koonfur Galbeed ay wajahayso qalqal dastuur, islamarkaana aanay kusimaha madaxweynaha sharci ku joogin xafiiska, iyagoo ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka inuu diyaariyo qaraar baarlamaani ah oo uu horgeeyo inta laga dooranayo madaxweyne la sameeyo gole kumeel gaar ah oo loo dhan yahay. Musharaxiinta ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay faragelin ku hayso arrimaha doorashada Koonfur Galbeed, dibna u celiso ciidanka ay keentay magaalada Baydhabo. Waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunnadii ku biirtay maamulkaasi. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf xooggan oo ka dhex taagan madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf, khilaafkaas oo waayahan dambe soo shaacbaxayay. Sababta ugu weyn ee khilaafka dhalisay ayaa la sheegay inay tahay arrimaha la xiriira doorashada madaxweyne ku-xigeen uu yeesho Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maadaama garabka xildhibaanada ah ee fadhigoodu yahay Dhuusamareeb horay ay u sheegeen in xilkan ka qaadeen ama xilkii ay ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Maxamed Xaashi Carabi. Madaxda Ahlusunna ayaa la sheegay in ay wataan shakhsi ay doonayaan in loo doorto madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kaasoo ka tirsan Ahlusunna, balse nidaamka 4.5 ee waxqaybsiga beelaha Galmudug ayaa ku keenaya ay ku keenayaan, halka madaxweynaha maamulka Galmudug oo arrintaas si weyn uu diidan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in uu isagana wato shakhsi siyaasad ahaan aad ay isku fahansan yihiin, uuna doonayo doorashada inuu ku soo baxo, taas oo ay ka biyo diidan yihiin madaxda sare ee Ahlusunna. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo ah guddoomiyaha Ahlusunna ayaa la sheegay in uu wato shakhsi uu doonayo inuu ku soo baxo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho Axmed Ducaale Geelle Xaaf. 6dii bishan ayuu qorshaha ahaa in la qabto doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, hase yeeshee dib loo dhigay kadib markii khilaafka uu cirka isku shareeray. Ahlusunna ayaa doonaysa in ay isku koobto siyaasadda maamulka Galmudug, xubno fiicanna ay ku yeeshaan si ay galaangal muuqda ugu yeeshaan kala hagista siyaasadda maamulka Galmudug oo noqotay mid haraysay khilaaf iyo buuq soo taagan. Mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudug iyo Ahlu Sunno ka tirsan oo ay ku soo baxay khilaafkan ayaa la sheegay in ay dib u dhigeen doorashada madaxweyne ku-xigeen uu yeesho maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo aanan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogaanin xilliga doorashadaas ay dhacayso.
Dhinaca kale waxaa soo shaacbaxay khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga Ninka lagu magacaabo Cabdiraxiin Maxamuud Taakoy, guddoomiye Taakoy, oo warbaahinta magaalada Beledweyn kula hadlay ayaa sheegay in guddoomiye Dabageed uu ka hor yimid maamulkii dowliga ahaa, islamarkaana uu yahay keligii taliye, sida uu hadalka u yidhi. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka in guddoomiyaha gobolka Hiiraan aanu doonayn shaqada inay wadaagaan, wax walbana uu amarkiisa ku rabo in lagu fuliyo. Dabageed ayaa dhowr jeer oo hore waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay ku-xigeenadiisa iyo duqa magaalada Beledweyn, taasoo markii dambe ay sababtay in ay xilalka waayaan xubnihii ay isqabteen, iyadoo hadda ay u muuqanayso in mar kale ay isqabanayaan guddoomiye ku-xigeen kale oo ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu noqday mid aan khilaaf ka dhammaan, iyadoo magacaabis iyo xilka qaadisna ay xaaladiisa kusoo ururtay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha doorashada Koonfur Galbeed. Cali Xasan ayaa inoo hayo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambasador David Concar. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, xoojinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo UK. Sidoo kale waxay ka wada hadleen doorashooyinka madaxtinimo ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Mursal ayaa safiirka warbixin ka siiyey shaqooyinka horyaala Golaha Shacabka iyo sharciyadii ugu dambeeyey uu golaha ansixiyey. Waxa uu kaga mahadceliyey kaalinta wanaagsan ee dowladda UK ay ka qaadanayso horumarinta iyo nabadeynta Soomaaliya. Mudan safiir, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale halkan ku kulanno. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in dowladda UK aan abaal weyn u hayno Soomaaliya. Waxay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya, ayuu yidhi Gudoomiye Mursal.
Dowladda Ugandhana waxa ay sheegtay in ciidamo dheeraad ah ay u soo dirayso ciidankeeda jooga Soomaaliya ee ku howlgala howlgalka AMISOM. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay ciidan hor leh oo ka tirsan kuwa dalkeeda inay usoo dirayso Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. David oo ah taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa ciidamada loo diyaariyey in Soomaaliya loo soo kaxeeyo wuxuu kula hadlay xero ciidan oo tababarkii ay kusoo dhammaysteen. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca dalka Uganda, David, oo ciidamadan la dardaarmay ayaa sheegay in Al-Shabaab lala dagaalami karo lagana adkaan karo haddii ciidamada ay u dhaqmaan sida loo tababaray. Ciidamadan ayuu sheegay in loo tababaray sida loola dagaalamo Al-Shabaab, habka la isku difaacay iyo qaabka loo qaado howlgallada ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxa ay ka mid yihiin ciidamada loo dirayo Soomaaliya qaybta 26aad ee ciidamada difaaca dalka Uganda. Muddo 6 bilood ah ayay qaateen tababarka dagaalka iyo isdifaacidda. Ciidamada ayuu kula dardaarmay inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed marka ay tagaan dalka Soomaaliya oo aanay ilaawin akhlaaqdii ciidanimo ee lasoo baray. Al-Shabaab ayaa bishii Abriil ee sanadkan 8 ka mid ah ciidamada Uganda ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose, halka ay 6 kalena ku dhaawaceen.
Markaas habeennimo waxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 12 ruux oo lix ka mid ay ahaayeen burcad weerar ku soo qaaday laba xarumood oo bangiyo waaweyn oo ku leeyihiin bartamaha magaalada yar ee Milgres ee dalka Baraaziil ayaa ku geeriyootay rasaas ay isdhaafsadeen booliiska iyo kooxda burcadka ee weerarka qaaday. Laba ka mid ah dadkaasi geeriyooday ayaa lasoo warinaya inay ahaayeen haweeney iyo cunugeeda oo aada u yar, waxa ayna ku jireen mid ka mid ah bangiyada la weeraray, sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee dalka Baraaziil. Waxaan dilnay lix ka mid ah burcaddii weerarka ku soo qaaday bangiyada, waxaana wadnaa howlgal aan ku caddeynayno cidda ay yihiin dadka iska horimaadkaasi ku geeriyooday. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegtay haweeney afhayeen u ah duqa magaalada uu weerarku ka dhacay. Waxaa kale oo ay sheegtay in sidaa ay fahansan yihiin ay tahay in burcadaas ay maalmo ka hor sii qorsheeyeen weerarkani oo ay xog badan Oo bangiyada ku saabsan ay helayeen, taasoo keentay inay ku dhiiradaan weerarkaasi.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku sugan dalka Jordan, halkaasi oo maalinta beriya uu ka furmayo shir looga hadlayo arrimaha argagixisada iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin dalal Soomaaliya ay ku jirto. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan magaalada Ammaan ee xarunta wadanka Jordan ayaa halkaasi kaga qaybgalaya shir maalinta beri ah furmaya, kaasi oo muhiimadiisu ay tahay ka hadalka waxa loogu yeero argagixisada. Shirka ayaa intiisa badan waxaa lagu gorfeynayaa arrimo dhowra. Mahdi Guuleed Khadar markii uu gaaray magaalada Ammaan, halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka socda boqortooyada dalka Jordan, waxayna la qaateen kulan gaara oo isxogwaraysiya si ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu qayb uga noqdo wafuud kala duwan oo wadamo dhowra ka imaanaysa oo lagu soo dhoweynayay magaalada Ammaan ee dalka Jordan. Shirkan looga hadlayo iskaashiga ka hortagga waxaa loogu yeeray argagixisada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku matalayaa madaxda dalka Soomaaliya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana casuumaadaas u fidiyey boqorka dalka Jordan. Kulankan looga hadlayo iskaashiga la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada maalinta beri ah ayuu wuxuu ka furmayaa dalka Jordan, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaraya arrimo dhowr oo qayb ka tahay sidii la iskaga kaashan lahaa loona wiiqi lahaa awoodda waxa dunida iminka ay u taqaan argagixisada. Kulanka waxaa abaabulkiisa leh boqorka Jordan, waxaana kasoo qaybgalaya wadamo dhowra kuwaasi oo dhammaantoodba saameyn ay ku yeelatay waxaa loogu yeeray argagixisada, waxayna doonayaan qaabkii ay iskaga kaashan lahaayeen. Cabdicasiis Riili, Somali Cable. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid kala diridii ku-xigeenadiisu ay kala direen guddiga maaliyadda Golaha Shacabka, waxauna soo saaray warqad uu ku codsanayo in howshooda guddigaasi ay ku sii wataan. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inoo soo koobaya.
Warqadani qoraalka ah ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaasina uu ku saxiixnaa, ayaa waxaa lagaga horyimid kala diradii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ku sameeyey guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Warqadda qoraalka ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in ay guddiga sii wataan shaqadoodii caadiga ahayd, waxauna gudoomiyuhu ku eegay qodobo ka mid ah xeer hoosaadka iyo weliba dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga maaliyadda faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017 iyo weliba miisaaniyadda sanadka 2019 ka hor inta aysan dhammaanin sanadkan 2018. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa faray xukuumadda in ay u hoggaansanto shaqada guddiga Golaha Shacabka ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku baaqay in la dhowro madax bannaanida baarlamaanka oo uu sheegay in ay tahay laanta sharci dejinta ee dalka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya ee dalka Britain, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, ka oo lagu magacaabo David, waxayna kulanka labada mas'uul kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii dowladda Ingiriiska ay ugu qayb qaadan lahayd horumarada iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay kulankaasi kaga wada hadleen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya arrimaha doorashooyinka madaxtinimo ee dhowaan la filayo in ay ka qabsoomi doonto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ugu mahadceliyey wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin iyo weliba sida ay ugu go'an tahay horumarka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda Ingiriiska waxa uu ugu mahadceliyey taageerada ay mar waliba la garab taagan tahay dadka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Murashaxa xilka madaxweynaha Puntland Dr. Cali Xaaji Warsame Ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, sida warkan magaaladaasi uu nooga soo diray wariyaheena Saciid Muumin Axmed.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Doctor Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u loolomaya hanashada hoggaanka Puntland kuna guda jira safarkii uu ku marayay deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Qardho ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa oo aan loo kala harin. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa salaan iyo marxabeyn la dhex qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa musharax iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey howlka beeyada ay ku sugayeen boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo qaar ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa musharaxa kusoo dhaweeyay magaalada Qardho, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha uu Cali Xaaji Warsame u qabtay bulshada reer Puntland.
Musharax Cali, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladaadii hooyo. Shacabka reer Qardhood oo ilaa saaka bannaanka kuu tulnaa haddeerna halka hoganaya waxay ku tusinayaan jacaylka iyo walaaltinimada ay kuu qabaan iyo hoggaankaaga siday ay raalliga uga yihiin. Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin muwaadinah, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, waxyaalo fara badan ka soo qabtay, ahaa wasiirkii waxbarashada oo runtii wax badan oo lagu xasuusan karo ka soo qabtay intii uu joogay muddadii koobnayd. Runtii waxaa ka sii ballaaran haddee waa ninkii dhammaa oo waxa weeye isgaarsiinta aan ku hiranayno maanta Qardho inteeda badan soo gaarsiiyey, ama baadiye ha noqote ama meelaha u dhow dhow ha noqote, iyadana waxayna ka mudan tahay farxad gaara bay inoo tahay.
Musharax madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa magaalada Qardhood, gobolkii Karkaar, magaaladaadii weeye, waa taqaanaa, saaka ku bari mayno Qardho waxay tahay iyo dadka jooga iyo adiga toonna midna ku bari mayno. Adigana saakay wixii warbixina waa la bixiyey, waxqabadkaagii iyo wixii aa wanaajisay Puntland ka wanaajisay ama wixii aa ka qabatay saakay wax la isweydiinayo maaha.
Musharax, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkii ku jecel ku soo dhowow. Insha Allahu khayr baannu kuu rajaynaynaa iyo guul. Intaa markaan ka gudbo, musharaxa waxaannu ku xasuusannaa markii uu soo degay waa ninka keliya oo ka hadlay musharaxiinta dhammaantood dhibaatada iyo dhibka jira iyo Puntland waxay ku sugan tahay, ninkii ka hadlay oo aad u faahfaahiye weeye. Taasna waa ku ammaanaynaa.
Cali Xaaji Warsame maanta qof loo sheegayaa ma jiro. Wasiirkii caafimaadka ee hore ee waxbarashada halmaam hadal kuma jiro. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Qardho, anigoo ku hadlaya magaca haweenka degmada Qardho iyo dhammaan shacabka maxay ahayd reer Qardhood iyo gobolka Karkaar, gabdhaha maxay ahayd madaxda noo ah dhammaan waxaan ku salaamayaa, waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Qardho, ku soo dhowow.
Musharax Doctor Cali Xaaji Warsame oo la hadlay shacabka magaalada Qardho ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha leh u sameeyeen, waxauna ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo waxyaabaha ay ku fashilantay xukuumadda madaxweyne Gaas.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida gobonnimada leh oo mugga leh oo maanta aad igu soo dhowayseen magaalada Qardho. Ilaahay haydin sharfo, waana sharafteen. Waxaan aaminsanahay inaad aniga i garanaysaan. Anigu waxaan ahay daljoog, anigu waxaan ahay goob jooge. Puntland wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay Puntland wax badan baa u qabsoomay ilaa maalintii la asaasay. Dowlad baa loo dhisay, maamul baa loo sameeyey, amni baa lagu dhisay, ciidan bay heshay, wasaaradaa loo sameeyey, qaybtii xeerdejintaa la diyaariyey, garsoorkii baa la sameeyey. Puntland waxbaa u qabsoomay, yaynaan ka abaalka dhicin aabbayaashii asaasay oo intooda badan maanta dhintay, aan u mahad celinno. Laakiin waxaa jira wax Puntland inay gaarta ahayd oo ay gaari weyday. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey 5 sano ka hor baa la doortay. Waxaannu u doorannay inay Puntland u buddhigaan, inay Puntland hagaajiyaan, inay Puntland qurxiyaan. Madaxweynaha xilka hadda hayaahi hal cod buu ku helay, soo sidaa ma ahayn? Hal cod buu ku helay, soo ma ahayn? Waa loogu hambaliyeeyey, waa lagu garab istaagay, dowladdii buu kula wareegay.
5 sanuu hayay. Maanta waxaa laga rabaa, maanta waxaa laga rabaa oo Puntland ugu hiilin karaa inaanu Puntland dhibaato u soo jiidin, inaanu Puntland khilaaf u soo jiidin, inuusan ummadda Puntland hankeeda iyo qabkeeda hoos u dhiginin, inaanu ku kallifinin inuu la tashan waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ninka madaxweyne ku-xigeenkii ku tashan la tashan waayey ma bulshadaasuu la tashanaya? Maya. Waxaan rabnaa inay wada fadhiistaan, inay Puntland u hiiliyaan, inay guddi wada jira soo saaraan, inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, inay ogaadaan xisaab baa jirta. Wallaahi xisaab baa jirta. Shacabka Puntland hiil baa laga rabaa. Idinkaa maanta wakiilka ah. Qardho waa xaruntii gobta iyo dhaqanka, idinkaa wakiilka ah. Waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan, waxaad Puntland ugu hiilinaysaan inaad runta u sheegtaan madaxda qaranka maanta haysa. War 5 sanood baad hayseen, war waad diirateen, war waxba kuma harin, waxba kuma harin. War inta hadhay ha baktiinina. Waa inaad mudaharaadaan, waa inaad baarlamaanka ku mudaharaadaan, waa inaad isimada soo bixisaan, waa inaan Puntland Garowe isugu tagtaa, waa inaysan dhicinin doorashada in wakhtigeeda la dhaafiyo ama lagu cayaaro ama la qaso, waa inaysan dhicinin.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayaa kulan la qaatay 50 qofood oo ku guuleystay inay kaalmaha hore ka galaan shaqaalaha Somaliland. Shaafici Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Togdheer.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kulan kula yeeshay hoolka jaamacadda Burco 50 qof oo ku guulaystay kaalmihii ka bannaanaa shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco oo la hadlay shaqaalaha si cusub ayaa ku hambalyeeyey guusha ay gaadheen, waxayna ugu baaqeen inay gutaan waajibaadka loo igmado.
Kontonkiinaa soo baxay inaad tihiin qof qof ma tiidin nimanka, waa kontonkii gobolka Togdheer masilay. Farxad bay noo tahay, waa idin tahnaydaynaynaa, soo dhowaada.
Ardayda guulaysatay waan hambalyaynayaa. Maanta laga bilaabo waxaad noqoteen shaqaale ka mida shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaa la ydinka rabaa wax kasta oo qof shaqaale oo cusub looga baahan yahay in qof waliba meeshii la geeyey, hay'adda la geeyey, uu la tago dadaalkii dhallinyaronimo, dadaalkii aqooneed, maskaxdii fiicnayd oo halkaa ku soo gaadhay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqaalahani cusub, isagoona halkaasi fariimo la xidhiidha howl maalmeedkooda uga soo jeediyey.
Dhammaan guulaystayaasha qiimaha badan ee maanta saaka halkan fadhiya, saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. Digreetooyinka kaleo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa waxuun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dheggan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus noloshaada ku reebi doonta. Intaad dowladda u shaqaynayso waxay noqon doontaa mid xasuus iyo runtii kugu dhalisa inaad adiguna ummadaada haddaad cadaalad ku soo baxday adiguna inaad cadaalad ugu shaqayso oo dadkaagu kuu dhexeeyaan oo aad ninna siba ku riixin, laakiin aad adeeg wanaagsan ummadda siiso. Waajibkii dowladnimadu way ka soo baxday, waajibku adigu kugu soo wareegaya oo inaad adeeg fiican ummadda siiso. Dhammaanteen waxaynu noqonaynaa adeegayaasha gobolka Togdheer. Waxaa la doonayaa in dhexda loo xidho in gobolladu dadaalka iyo runtii horumarka iyo aqoon-yahanku inuu gobolka ku xasilo oo gobollada Somaliland dhammaantood wada iftiimaan, si aanu muwaadinka gobol ku nooli ugu baahan inuu meel kale u safro si uu adeeggii dowladnimada usoo helo. Muwaadiniinta maanta ku guulaystay halkan waxay noqon doonaan adeegayaal ka shaqeeya oo u shaqeeya gobolka Togdheer iyo haddii loo baahdo xarumaha dowladda.
Gabagabadiina waxa uu gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu kaadharhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan looga hadlayay xaquuqda carruurta. Wariye Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkani oo lagaga hadlayay xuquuqda carruurta ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen kulanka shirkani wasiirka wasaaraddaasi Hinda Jaamac Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, mas'uuliyiin kale oo ka socda wasaaraddaasi iyo weliba xubno wasiira oo ka socda xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaal ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, mudan iyo marti sharaf ka soo qayb galay shirkani lagu faaqidayey xuquuqda carruurta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo ifafuray kulankaasi ayaa si weyn u tibaaxay ahmiyadda carruurta u leeyihiin qaranka Somaliland.
Waxaa kaloo doonaynaa shirkan inuu ka soo baxo hadhow toole qodobo berri toole hay-adaha dowladda ee khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno oo noqda qodobo hirgala. Halkan waxaa wasiirka wasaaraddu saxiixday oo hor yaalla siyaasadii lagu dhaqeeyey xarumaha muxuu ahaa carruurta lagu daryeelo. Waxaa kaloo gacanta aynu ku haynaayo ay tahay in wasiiradii iyo hay-adihii sharciga iyo xuquuqal-insaankii baanu isla maqalno arrinta ah in xeerkii carruurta oo isaguna socda aynu ka shaqayno. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurtu in go'aamada shirkan halkan ka soo baxaya berri ay noqdaan communique hay-adaha dowladda ay khusaysaa dhammaantood mid walba qaybtiisa si uga qaato oo loo saxeexo. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa xarumaha carruurta lagu daryeelo inay caafimaadkii oo kale iyagu nagaga beegmaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa carruurta dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ah iyo curyaamiinta ah waxbarashadoodii in iyaguna halkaa ay ma taqaannaa iskaga beegano. Hay-adda xuquuqul insaanka, Human Rights Commissionkii, waxa weeyaan wax alaala wixii child rights ayna ka wada shaqeyno.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhankooda iyana halkaasi ka hadlay.
Diinteena Islaamku hooyadii ilmihii uur bay qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa inaan xuquuqda Islaamku ay ilaalinayso carruurtii iyadoo 9 bilood ku jirta oo soonkii waajib ku yahay, ayay haddana ilmaheedu iyadoo ilaalinaysa ay soonkii u jebinaysaa oo mar dambe si u gudato. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay diinta Islaamku ilmaha caloosha ku jira ay ilaalinayso.
Waxay ugu soo beegmayeen meelaha ay ku ciyaari lahaayeen, meelaha ay ku ciyaari lahaayeen iyo qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Insha Allah hay'adda dibaddaana waa la xidhiidhay, qalab badan baa ii soo raran. Horta qalabka intii aan soo gaarsiin karo waan idin soo gaarsiinayaa insha Allah.
Waxa keena hooyada furitaanka markaad reedkiisa eegto, eed eegto inta ay kala tegeen aabbahood iyo hooyadood ee dhexdooda ku dayacma, waxyaabaha ugu waaweyn oo xun bay ka mid tahay ee keena mashaakilka ubadku inay irdhoobaan, inay muxuu ahaye qalqaali noqdaan.
Sida aad og tihiin, caafimaadka carruurtu wuxuu ka soo bilaabmaa marka ay hooyadu ay uurka leedahay ee ay ilmihii caloosha ku sido ilaa intaa uu dhalanayo ama uu derbiga jiifo ama uu waalidkiisa la joogo ama uu qaan gaadhayo. Waxa uu u baahan yahay in si joogtaa caafimaadkiisa looga warhayo.
Ciidanka bilayska xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta carruurta xuquuqdooda.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Gaani oo soo afmeertay shirkaasi ayaa ka xog warantay ahmiyadda ay carruurtu u leeyihiin dhismaha qaranka iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sidii carruurtu ay noqon lahaayeen hoggaanka iyo sidoo kale bartilmaameedka hiigsiga u noqda horumarka Somaliland.
Intaa dabadeed, run ahaantii waxaad u jeedaan maanta munaasabaddan aynu isugu nimi in ay tahay daryeelka xuquuqda carruurta iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaan qof kasta oo fariintaydani ay soo gaadho, nooc kastaba ha ugu timaadee, waxaan waalidiinta reer Somaliland ka codsanayaa inay carruurtooda ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan iyo wakhtiga ay maqan yihiin. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, waxaa jira carruur fara badan oo guryahoodii ka yimi, waalidkoodna uu nool yahay, aanaanay kala tegin, haddana ka mida carruurta suuqa ku jirta. Taana waxaa sababaya marka ay hooyadu noqoto qof iyadu guriga dibadda uga baxday oo ay buuxiso kaalintii aabbaha oo dayacan, in uu lumo ilaalintii xuquuqda ilmuhu Oo dabadeedna halkaa ilmihii uu ku galo nololo aada u khariban. Sidaa darteed codsigaygu wuxuu ku wajahan yahay dhammaanba waalidiinta reer Somaliland.
Caafimaad amba oo kale laguna xareeyo xarunta dhalinyarada oo naga dhigay dad badan anagoo aana waxba hayn, si wacanna noo wanaajiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa inay isku arkaan musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo dadweynaha degmada Qardho waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, nabadoona, haween iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, nabadoono, haween, dhalinyaro ayaa kulanka hadallo kooban ka jeediyey, waxayna dhammaantood sheegeen in musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi uu xilligan mudan yahay inuu hogaamiyo Puntland, islamarkaasna lagu aamini karo masiirka ummadda reer Puntland.
Jenaraal Asad oo runtii wax badan lagu xasuusan karo. Musharaxiin fara badan baa jidha, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo musharax kasta in la qiimeeyo oo waxqabadkiisii waddanka lagu qiimeeyo, muxuu soo qabtay. Markaynu wax yar soo qaadanno, markaynu tagno maanta meelaha ay uu degan yahay ama ciidanku degan yahay, inta ku hareeraysan waxa weeyaan inta uu taro u malayn maayo cid Puntland joogta oo tardho inay jidho.
Mudane musharax, waxaa lagugu yeerayana waa hawl, waa dhib, waa hoggaan, waa dad weli dayacan, waa haddii Rabbi idmaayey Soomaali kala jeeda intaasoo aad midayso u diyaargarow.
Isbedel doon baanaho waa dareensan tahay, Asado dacadiyo sinaan baa laga rabaa, dulqaad iyo dabacsanaan baa laga rabaa.
Ninkaanu inuu ka mid yahay marka ummadda anfacale iyo inuusan ka mid ahayn, waxay la tahay inaysan jawaabta iga baahnayn oo khalqigii badnaayo hadlayay ayaa jawaabtaa ka jawaabay. Haddaanse ku darsado, waxaan leeyahay manfaco wuxuu leeyahay xaqiiqaa oo aan cidna aan kiri karin. Hadday cidi isku dayda inay laga leexisona ka yeelmina, sababta de waaba aragnaa.
Musharax kasta saamaynta uu shacabka ku leeyahay baa wuxuu ugu suurtagalaan. Waxaan leenahay 66da Puntland u hiiliya, musharaxa deeda yarna u hiiliya.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay wax uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland.
Ilaahay idmo oo aan ku guulaysanno annagoo wada jirna, waxaan rabnaa meel walba inay yeelato aasaasiga nololeed, caafimaadka, waxbarashada, biyo, intaba insha Allah, iyo koronto, in allaale intii bini'aadin leeyahay inaan insha Allah dowladnimada haddaan ku guulaysano inaan fulinaan rabnaa. Iskama imaanayso haddaynu idinku idinlala shaqeyno. Dadku waa inay la shaqeeyaan haddii dowladda lagu guulaysto oo dowladda garab taagan yihiin. Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan rabaa inaan eber ka dhigo musuq maasuqa Puntland hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa mar walbana la yidhaahdaa dhallinyaraa tihiin, awooddii waa idinka, xooggii waa idinka, laakiin nagama muuqato. Haddii aan xilkan ku guulaysanno, dhallinyaradu waxay noqon doontaa hormuudka dowladda soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo.